Naga bax, waa kuu jeednaa, hor istaag haddaana dhahaynin yaa naga celinaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa su'aal aad iyo aad u weyn inaad iga jawaabto meel walbaad joogto. Su'aashaasi jawaabta aad ka bixinayso waxaan doonayaa inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inala aragto. Macnaha hal qof kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa qof walbo videogan daawada inuu su'aasha ka jawaabo. Kow, su'aasha waxay dhahaysaa: Al-Shabaab naceebka intaa la eg maxay ummadda Soomaaliyeed ugu naceen? Macnaha maxaa keenay sabab Al-Shabaab loo nacay? Waxaad arkaysaa hooyo weyn waa yeel ah oo habaarayso, xumaan iyo balaayo ku sheegaysa, cunug yaraa sidaa u habaaraya, oday sidaasoo kale iyo dhalinyaro sidaasoo kale. Yacni qof walboo Soomaaliyeed maantadan aan joogno waxaad arkaysaa inuu naceeb u qabo Al-Shabaab. Kow, su'aashaas iga jawaab, waan ku sugayaa ilaa aad ka jawaabto. Kadib ayaan waxaan kula wadaagayaa arrimo ka mid ah dadkan waxa sidaa loogu nacay. Okay, waad qorta soo ma ahan? Labadan video daawo, kadib waan isku soo laabanayna biidni Illahi tacaala.
Cadowgiina uu dadkiiyay ku baabi'inayaan. Ee reer Muqokoriyow, aan dadaalno. Gaarigii socdoo la arko, baasuukaa loo dhiibo, qofkii la aqaano la arko, xabsiga ha la geeyo. Ha ballan iyo axdi waxaa ku qaadaynaa. Reer Muqokoriyow, gebigiin Shabaab oo fara u noqotee waa idin wada og yahay. Nin buu ka qarsan yahay iyo naaguu ka qarsan yahay iduguma jirto. Haddaba habartii isdhahaydo, anigu waa cunugaa u dhalay, anigu warba qarax iima keeni doonye. Habartii isdhahaydoy, wallaahi adiga cidkaaga futuxun malaha ku Ilaahay baa ku dhaartay, cidkaaga futuxun inayna jirin. Ee had goortaa intay goorgoortahay daydaya gayaanka ay maraysaay, hadda aan meel kaleta aan daydayaan intaa Muqokori laga baabi'i lahay. War maxaasay ku sameeyeen? Halganay ku sameeyeen, meesha la yidhaahdo Buuliburtay ku sameeyeen, Jallaqsiyay taagan yihiin. Hadda waaya Muqokoriyaa ka hor istaagsan. Haddaan annaga nin iyo nag haddaana aana ka celin lahayn, naga bax, waa kuu jeednaa, hor istaag haddaana dhahaynin yaa naga celinaya. War nimayow, reer Muqokoriyow, aa isfiirsanno, aa isku tashanno. Dalkaani dadkaana annagaa leh. Ee Shabaabow, waa kuu difaacsannahay, waana ku fahansannahay, dhufays adagaan kuugu jirnaa. Ee haddaa Muqokori qarax ka riddo, labadaas katiiniga dur, labadaas, labadaasaa ku dhahay, labadaas. Midda kaleetana waxaan ogeysiinayaa dadka degmadaa ku nool Muqokori, waxaan ka rabaa gaari allaaliyo gaarigii baxaayo, gaari allaaliyo gaarigii la gadanaayo, ninka gadanaayo, ilaa waxaa laga yaabaa nin Shabaaba inuu gaari meeshaa yaallo oo u dalbado oo la yidhaha nin hebel oo boojaha boqoloo camal iska lahaa loo rabaa, oo annaga gaarigii waa gaarigii hebel oo bannay lalagu keeno. Awalaa gaari karo aan la sugaynin, baabuurta beledkaa noo taal ha nagala ilaaliyo. Midda kale waxaa idiin sheegaynaa, nima yahow, meelaan lagu dadaalin, meelaan hawsheeda lagu gelin, wallaahi bilaahi talaahi la isku qaban karin. Ee reer Muqokoriyow, nimanku waxay soo wadaan webiga yaa weyn ay maraysaaye, aa iska qabanno. Awala eriga ka dacwoodaaye, annagu dacwa ma ka sii noqonno. Yaa Islaam oo naga reebo, yaa Islaam. War waxaa idin leenahay, dadkaan annagaana, dalkaana annagaana. Reer Muqokoriyow, bartaana waa laydinku khudbeey, Xasaburna waa idiin naati, boqoloo ku xigana waa idiin naati. Saddex magac Ilaah haddii laydin lahay waxaa raalli ka ahaadeen, wallaahi yaa ku dhaa. Marka reer Muqokoriyow, aan dadaalno.
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa xalay howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen degmada Dharkeeley ee Muqdisho waxa ay ku soo qabteen haweeney gurigeeda ku kaydsanaa hub iyo waxyaabaha qarxa. Howlgalkan guulaystay ayaa yimid kadib go'aankii madaxweynaha, waxaana hay-adaha amniga loo diray inay soo gartaan garanwaa si ugaarsigooda bulshada looga dhex saaro. Gurigan oo loogu tegay wax aan la malaysan karin ayaa waxaa deganeed haweeneydan, waxayna geesiyaasha qaranku godkan uga daba tageen hubkan khatarta ah.
Intee maba ma dismaysa meeshaan kale meeshaas. Waa laga bixiyno godad hore waayno geesaha dhanka ka banay.
Labada video aad aragteen waxay xambaarsan yihiin oo ina ka siman yihiin hal arrin oo ah shacabkii xataa in shaki la kala geliyey. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed xijaaban iyo midka aan xijaabneen diyaar u ah inay shacabka masaakiinta ah layso, hubka qariso. Dabcan waa sidaa ogow, hubkii lagu leen lahaa, bambooyinkii lagu qarxin lahaa inay qariso diyaar u ah. Dhiiggaa daadanaya waxba shaqadeeda ma aha, muhiim uma aha. Midka wiilkana sidaasoo kale wuxuu leeyahay, aad dhegaysateen, aad maqasheen, oo uu kala siman yahay kii kale, wuxuu leeyahay gaarigaad aragtaan baasuko ku dhufta, qofkaadan garanaynin aad aragtaan magaaladan ku aragtaan xabsiga ha la xiro. Macnaheedu waa maxaa ma taqaanaa? Arrintaa weynideeda ma fahansan tahay meesha ay la eg tahay? Yacni shacabkii xataa waxaa la dhex geliyey inay is aamini waayaan. Maxaa yeele waxaan hubaa aan ila aragteen gabar ama wiil la qabtoo dhahaaya waxaan diyaar u ah inaan dilo waalidkayga, walaalkayga, adeerkayga, qaarna sameeyeyba ayagoo dilay ficilkii sameeyey lagu qabtay. Macnaha waxaa dhacday in ummaddii Soomaaliyeed shaatigooda, funaanadooda, jaakadooda laga shakigeliyo. Intaa keliya ma ahan, laakiin waxaa ka sii weyn ma taqaanaa in normaal looga dhigay dhallinyaradaasi aad aragteen la qabtay ee kala duwan, in normaal ay u arkaan, ku faraxsan yihiin inay waalidiintooda, walaalahooda iyo dadkooda ay gaalaysiiyaan, ay u yaqaanaan murtadiin, ay u yaqaanaan dad dhiiggooda xalaal uu yahay. Waa halis aad u weyn. Marka sababta ugu weyn aan su'aasha idin weydiiye wax kale ma ahan, dadkaasaad arkaysaane dagaalamaya ee odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka isugu jira ee qoryaha qaatay dowladda ma ahan, waa dad shacab ah, waa dad tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda iyo degmooyinkooda xuraysanaya, shakhsiyadooda ayagaa samaynaya, kacdoonka ayagaa bilaabay. Nacam, dowladda way ku garab taagan tahay oo dowladda ciidamadeeda way ku jiraan oo haddeertaan waxaad arkaysaa dowladda ciidamada inay dhinac walba ka samaynayaan dabcan, laakiin shacabkii ayaa halkan baasha ay u tagtay. Ilaan qofka marka uu nafsadaada doonayo maxaad samaynaysaa? Videogan marka faa'iidada aan ka qaadanayna waxa weeyaan, ujeedadeena ay tahay sababta keentay naceebka intaa la eg wax kale ma aha. Si kale haddaan kuugu dhigo, waa bannaysiga ay bannaysteen shaksi walboo Soomaaliyeed oo neefsanaya, ha ka soo horjeedo ama yuuna ka soo horjeedin. Maxaa keenay sidaas oo kale fikraddan Daacish dadkan la dhahay ayagana soo baxay oo ayaga ka farcamay oo ayagiiba dilaaya? Waxyaalahan arkay waxaa ka mid ah kharaa'ibta ah video, dabcan muhiim ma ahan inaan halkan soo dhigo, qoladaasi Daacishta yacni oo u goondinaya kuwan kuna tilmaamaya gaalo, iyo kuwaana sidaasoo kale u goondinaya kuwan oo ku tilmaamaya gaalo. Kuwan waxay sheeganaya inay yihiin mujaahidiin, kuwan waxay sheeganaya inay yihiin mujaahidiin. Waa aafada ugu weyn, xanuunka ugu weyn, cudurka ugu weyn ee Soomaali ku dhacay waa kaasaa. Marka yacni waxay maraysaa ma ahan dadkii kale dhan inta laga tagay, ayaga dhexdooda intay isku soo laabteen, qoladan qoladan ka baxday, ay kuwan taagan yihiin kuwanaan dilaynaa, kuwan ay taagan kuwanaan dilaynaa. Sababaha lagu garto niyadda qofka ama koox inay awalkii markii horeba ay xumeed waxaa ka mid a ma taqaannaa in markii meel ay gaaraan ama magaalo ay qabsadaan ayaga isku soo jeestaan, ayaga islaayaan. Maxaa kowdiiba niyadda ma ahayn diin iyo wanaage, waxay ahayd waa maxay? Adduunyo. Waana aragnay qaar badan oo ka mid ah adduunyo u dagaalamaya, adduunyo isu dilaaya. Waxaa keenay waa niyaddaasoo sidaa u xumeed. Sidaa darteed aan doonaya shacabkayga Soomaaliyeed inay ogaadaan nolosha dadkan dariskeenna ah. Meel kale yaanan kuu dirin, dibada kale iyo waddamo horumara yaanan kuu dirin, dadka dariska ah ee nala nool ee waddamada nagu dhegan ah inay sidaa u noolaadaan, Soomaalidii ay ku wada qaxdo, ay meelaha maalgashadaan, madaaris iyo jaamacaad iyo adduun iyo iskuulle laga furo. Maxaa keenay? Waa amni darro. Amni darradii markii la isku soo lalaabay oo dhinac walba laga fiiriyey, yaa ka dambeeya? Waa ayaga, waa Al-Shabaab. Yacni ilaa ay marayso masaajidka Ilaahay tabaaraka wataala beytkiisa in looga nabadgelayn. Hadda waad aragteen aan filayaa video sidoo kale shalay ma ahna daraad masaajid gaari nin isku qarxiyey ismiidaaminaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. War halkee loo socdaa?
Naftii halliga ka tirsanaa khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa isku qarxiyey masjidka weyn ee jaamaca oo ku yaala degmada Buulobarde, asigoo ku dhuftay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Masjidka oo ahaa mid shub ah xilliga salaada oo aanan la gaarin, dad shacab ah oo badi ka orday agagaarka masjidka ayuu ku qarxay gaariga, waxaana ka dhashay khasaare aad u yar. Khawaarijta argagixisada Al-Shabaab haddii ay dili jireen dadka ku jira masjidka, maanta waxa ay maraysaa inay qarxiyaan beydkii Alle. Taasina waxa ay caddayn u tahay inaysan haysan wax diin ah argagixisada Al-Shabaab.
Qof masaajidka isku qarxinaya oo beydkii Alla ah, maxay tahay sidoo kale diinta uu aaminsan yahay, Ilaahayguu aaminsan yahay, hadduu Ilaahaygii la dagaalamayo? Marka dhallinyarada qaar ee weli aaminsan arrintaa iyo fikirka iyo wixii la midka, waxaan doonayaa walaalow inaan kula wadaago, walaalay inaan kula wadaago, waxaad maanta xaaladda aad ku sugan tahay ee tacliin la'aanta ah, ee nolol xumada ah, ee faqriga ah, ee qaxa iyo qaxootiga iyo dhibaatada kulli adiga mushkilo oo dhan maanta aad ku sugan tahay, waxaa sabab u ah waa amni darro. Amni darradana maxaa nidhi? Amni darrada dadka u sababta waa ayaga. Sidaa darteeda cudurdaar ma lihid maanta kadib, haba yaraatay cudurdaar ma lihid inaad aragto dadkaasi aad qariso ama aad wax u qariso. Sidaasoo kale intaa keliya ma ahan, cudurdaar ma lihid inaad sii aaminsan tahay, sii taageerayso meel walba joog. Yacni dadka qaarkiisa, nacam, meelo amniyay joogaan, meelo fiicanay joogaan, sidaasay tahay ayaa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin dadkaasi iyo waxyaalaha ay wadaan iyo ummaddaas Soomaalida ee tarabtarabtay u leynayaan iyo u cudurdaara cudurdaar.
War cudurdaarka ay leedahay waa maxay in ummaddaa sidaa loo laayo, in ummaddaa loo diido inay nastaan, in ummaddaa loo diido dowlad inay yeeshaanay adduunka kale la mid noqdaan? Cudurdaarka ay leedahay waa maxay loogu cudurdaarayo? Ma lahan haba yaraatee. Sidaasoo kale fakarka kala dhahaaya adduunka annaga waxaa nagama gelin, aakhiraan danteena ay tahay, jannaan rabnaa. Cid aanan janno rabin, cid aan aakhira rabin ma jirto. Laakiin adduunka aad maanta ku nooshahay, haddaad tahay ka waran qofka dulliga ah, haddaad tahay ka waran kan tuugsanaya gaala, haddaad tuugsanaysa ka waran haddii waddankeenna dadka biila, mucaawanada siiya oo wax walba sheeg ay gaala yihiin ka waran, sharaf darra aad ku nooshahay, beertaada aadan falan karin. Ilaah baan kugu dharshay, maxay tahtaa biyihii webiga oo yani cajiib waxaa ah maskaxda xataa inaynan shaqaynayn, biyaha webiga ah ee intaa faa'iido leh aan laga faa'iidaysan karin sabab amni darro. Amni darradana waan kuu soo sheegay, mar raba inaan kugu celceliyo. Marka waxaan ula jeedaa adduunyadaadoo hagaagta macnaheedu waa aakhiradaadoo hagaagta. Adduunyadaada hagaaji, wanaag Ilaahay u caabud, masaajidkii la isku qarxinaya ama qashinka iyo musqusha laga dhigay nadiifi oo hagaaji oo fikir kaa qaado. Ogow markaasaad Ilaahay caabudi kartaa, ogow markaasay adduunyadaada wanaagsanaan kartaa, ogow markaasaad wax baran kartaa, ogow markaasaad Ilaahay subxana wa tacala u dhowaan kartaa, jannadiina aad helaysaa. Jannada adduunyada waxaa ka mid ah waa maxay? Inaad Ilaahay ku caabuddo si nabad ah, Ilaahay u sujuuddo si nabad ah. Laakiin adigoo masaajidkii ku jira ama ka soo baxay, haddii aad ku fakarayso ama aad ka baqayso balaayo inay kugu disho, balaayo kugu qarxiso iyo wixii la midka ah, xadiidkii rasuulka alayhi salatu wasalaam ee ahaa idaa axaba Allahu cabdan naadaa Jibriil oo kama qaala alayhi salatu wasalaam, yani hadduu Ilaahay subxaana wa tacala uu addoon jeclaado, Jibriil u yeeraa oo u sheegaa addoonkaasaan jeclahay, adinkana jeclaada, ilaa arlada loo soo dhigo jeceelka Alle ay dadka o dhan jeclaadaan. Cagsigeeda waa maxay? Ummaddaasoo dhan, acuudu billahi min ashaytan rajim, Ilaahay nama tus inay ummadda o dhan saa noo nacdo oo sidaa nanoo habaarayo meel walba. Subxaana Allah, maxaa ka xun adigoo dhahaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannaan doonaya, ummadda oo dhan ay ku necab tahay, bal ummadda madaxeeda ama madaxda ummadda oo ah culimada na ay ku necab tahay oo habeen imaalin kaa digayso? Maxaa ka xun? Maxaase ka liita? Dhalinyarada marka ha kacaan oo ha ka kacaan fikirka ah war maanta keliya ma ahan, adiga keliya ma ahan waxa waddankaa iskale, ummad kalaa iska lahaan doonta oo annaga aan dhalnay oo ayaga ay dhaleen. Macnaha lagama fiiriyo keliya maanta anaa nool keliya lama fiiriyo. Caalamkan waxyaalaha aad ku arkayso waxay tahay waxay ka fakeraan ma ahan aniga iyo kuwaan dhalay, ma ahan kuwaan dhalay, kuway dhaleen, kuway sii dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan, yacni mustaqbal wanaagsan, khayr iyo sarrayn in loo diyaariyo, inaynan tuugsan, ummad kale aynan dulli u noqon in loo diyaariyo. Annaga marka waalidiintayna iyo hadday annaga noo diyaarin waayeen sidaan u noolaan lahayn ee wanaagga iyo sharafta iyo ay noo dabcan diyaarin waayeen, dulinimadan ay noo diyaariyeen, Ilaah baan kugu dharshay, raalli maka ta adna kuwaada inaad sidaasoo kale aad ku abaalmariso, nacam, iyo kuway dhaleen inaad ku abaalmariso dullinimada maanta annaga aan ku suganna inay ku sugnaadaan. Caalamka wax walba xumaan ah sheeg annagaa iskale, Soomaaliya iskale. Xumaan walba, tuugnimo Soomaali, dil dhiig la banaysto Soomaali, khaainnimo, been, balaayo, qarax, yani wax walba sheeg, acuudu billahi min yani wax walboo xun, fakriga number annaga ka galna, musuq maasuqa number annaga ka galna, waddanka ugu ammaanka xun number annaga ka galna. Maxay tahay marka dadkii naga horreeyey hadday sidaa noo dayaceen, war kuwaan dhalnay iyo kuwa ay dhali doonaan iyo kuwa kale yaana annaga saa u noqon, aanan u gelin ee fikirkaasi kharibanaya qof walba dilaaya aan ka soo horjeesanno, aan wada dhahno maya, waan ku aragnay, ma yeelayno. Guryaha la baaro oo qof walba, qof walba, qof walba. Dowladdana dabcan arrinta ah laba guryaa la baaraya iyo saddex guryaa la baaraya, laa, waa in guri walba la baara oo geeska gees loo baaraa. Dabcan culimmada Soomaaliyeedna meel walbay joogaan, dal iyo dibad, waxaan ugu baaqayaa fikirka inaan loo kala harin. Yacni way dhammaatay, war dulinimadan kuma sii jiri karno, war macquul ma ahan inaan sidaa u noolaano, aan indhaha ka fiirsanayno. Bakrinta iska daaya. Kuwii ay dileen ee masaajidka asoo sujuudsanay, asagoo ka soo baxay iyo wixii la midka ay ku dileen, geesinimo iyo sharafay ku dhinteen. Noqda haddaad dhimanaysaanay idin dilayaan, maba dhacaysa fursadda nama haystaane. Noqda kuwa sharaf ayagoo leh, ummadooda aayahooda ka talinaya, wanaaggii iyo khayr faridda iyo ka dhiidhinta xumaanta adinkoo wada, xataa hadday idin dilaha idin dilaan, sharaf ku dhinta. Inkastoo aan dhihi karo kii waddanka jooga aanba u cudur daarno, laakiin kuwa waddamada deriska jooga, kuwa dibadaha jooga, maxaan ugu cudur daaraynaa inay ka aamusaan, aamusan yihiin, ay gabanayaan? War ha gabanina, Ilaahay subxaanahu wa tacala oga baqa ummaddaa sidaa loo halaagayo. La halaagay shalay annagoo wada daawanayna, maantan halaaga uu ku socdo. Intaasaan kusoo koobayaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah in ummaddii ay wada aragtay, nacdayna maanta. Marka sababta loo nac waad ila fahanta soo maahan? Adinka soo qoray hadallada kala duwanna inta akhrisan doonta Ilaahay idankiisa maanta iyo beri iyo sannadaha soo socda waxay ogaan doonaan, waxay caddeyn u noqon doontaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku raacday, diiday, dhahday idinma rabno, waan idin nacnay. Yacni ummadda say u nacday in la arkay caddeyn u tahay. Baaraka Allah fiikum walaaladiina, wajazaakum Allahu tacaala khayran. Ilaahay amni amaan ha noogu soo dabaalo waddankeena, Ilaahay madaxda ha noo hagaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala waddankeena cadaalad ha noogu soo dabaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.